Waxaana wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudioheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan kooban, daawadayaal, ayaa waxaanu ka hadli doonaa oo isagoo stuudioheena uu nagu soo booqday Saciid Cali Axmed oo Qurbaawi loo yaqaano, oo garabkayga bidix fadhiya, oo ka mid ah tartamayaasha madaxtinimada Soomaaliya, isagoo u taagan in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka hore, Saciid Cali Axmed, kusoo dhawow stuudioheena Minneapolis.
Cali, waan dhowahay, waanad ku mahadsan tahay sidaad ii soo dhaweyseen American TV.
Waayahay, su-aasha ugu horsa aan gudagala su-aalaha. Dhowr iyo 20 qof ayaa u ordaya jagada madaxtinimada ee Soomaaliya. Ka Qurbaawi ahaan, dad badan baa hadaladoodii la dhegeystay. Maxaad kaga duwan tahay adigu raggaa ordaya meesha?
Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Cali, haddaan jawaabtaada gudagalo, wax badan baan kaga duwanahay. Number one, Alla ka cabsi baan kaga duwanahay.
Waay, miyaad ka alla cabsi badan tahay?
Waa sidaan rajaynayo.
Oo taayaa idin tiriyey?
Cali ow, anaa isiri. Nin walba qumanaysa qorta suran.
Waay.
Taas horta waan aaminsanahay oo anigu inaan talabaad waxa igu kalifayba inaan isa sharaxo markii aan tegey caasimadda ummadda Soomaaliyeed, markii aan arkay ummaddii Soomaaliyeed meesha ku noolaa badankoodu ama waayeel ha noqdo ama yar ha noqdo la wada dawarsanayo jidka Makaal Mukarama. Markaad tirahdid mar ma mari karaysid, caloosha ku xunaysa. Qofkii wadan iyo damiir leh markaad aragtid, dadna dabaqyay fulan ay ka dhisteen ay wax walba ku samaynayaan. Marka waxay u kalifay dadkaa aan soo arkay iyo waxa igu kalifay oo aan kaga duwanahay dad la yidhaahdo barakacayaal oo loo bixiyey, oo haddaad aragtid ama aad u tagtid aad naxaysid, caloosha ku xanuunayso, say u nool yihiin iyo sida ay yihiin. Sababahaas oo dhan baan kaga duwanahay. Waxaan kaloo kaga duwanahay, anigu waxa aan rabaa waddanka waxbuu isoo baray, waddankaygu wuxuu isoo baray abaalkii gashay aan dib ugu celiyaan rabaa.
Waay, Muqdisho goorma kugu dambeysay?
2019.
Okay, doorashada waxaa la gelayaa, marka la eego xilliga loo qoondeeyey, waxaa ka harsan muddo yar, bisha February. Adiguna maanta Maraykan baad joogtaa. Raggii ordayeyna waxay ku legdamayaan magaalada Muqdisho, maalmoba shir jira ay ismuujinayaan, dadkii la hadlayaan. Goormaad diyaar garoobaysaa haddaad weli Maraykan joogto?
Cali oo weli arrintaa aynu aragno laleeyahay February 8 bay doorasho dhacaysaa, arrintaas xaqiiq maaha. Sida aanu xaqiiqda ku hayno, extension baa dhacaya.
In la sii kordhiyo muddada.
In la kordhiyo, sababtoo ah dee caqliga saliimkaana ku siinayn 20 cisho baa doorasho lagu qabanaya. Hadda waxaa hadhay waa 20 cisho, laba xildhibaanada iyo madaxweyne. Marka waqti baa loo baahan yahay, waqtina waa lagu darayaa. Haddana waxaan u joogaa meeshan, ololaan ku jiraa. Saa awgeed baan halkan u joogaa. Mar allaale marka scheduleka la soo dejiyo oo aan ogaano scheduleka uu bilaabanayo aqalka sare, markaasaan insha Allah ka degi doonaa waddanka.
Dalkii markaad booqatid, ma soo martaa guud ahaan mise Muqdisho baad tagtaa oo soo noqotaa?
Meelo badan baan waddanka soo maray, meelo badan baan soo maray. Muqdishaan tegey, Hargeysaan tegey, dhinaca iyo bari baan tegey, meelo badan baan tegey, meelo badan. Markaad fiirisid xaqiiqda aan indhaha la iska ridayn, dadku way dayacan yihiin.
Qurbaawi, waxaad u muuqataa nin dhalinyaro ah, niyad haya inuu ilaa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya u ordo. Meeshana waxaa ordaya rag kaa khibrad badan, kaa da'weyn, qamaamiir waaweyn. Yacni dagaalka intaa la eg ama loolanka intaa la eg, marka ragga intaa la eg aad la gashid, maxaad isku qiyaasi kartaa culayska?
Waxaan isku yaaki karaa, hadda markaynu eegno Soomaaliya, 75% waa dhalinyaro. Waxa wax bedelana adduunka wax bedelana waa dhalinyaro. Nin waqtigiisa soo qaatay, maskaxdiisu sidii hore u shaqaysa ma shaqaynayo. Marka wax badan baan bedeli karaa, wax badan baa ragga experience kalena kaga fiicanahay, oo xagga maskaxda, xagga firfircoonida, xagga dhalinyarada. Marka hadda waxa aanu rabnaa inaanu samayno isbeddel dhalinyaro, maadaama 75% ay yihiin dhalinyaro. Waxaanu rabnaa inaanu samayno isbeddel dhalinyaro.
Maxaad u weyn is leedahay wax ka qabatid?
Number one, amniga. Oo number one kayga ah. Number two-ga, midnimo ummad Soomaaliyeed in la sameeyo, dib u heshiisiin. Waxaa jirta, Cali ow, in la yidhaahdo dib u heshiisiin baa la sameynayaa ama dadkaa la isu keenayaa, oo waktiga hore aan la bilaabin ee marka ay gabaabsi noqoto oo waktiga uu ka dhow yahay dowladda ama xukuumadda inay bilaabaan, hadday noqoto wada hadallada Somaliland.
Hadday noqoto sidii la isu keeni lahaa shacabka. Marka anigu waxa aan targetka saarayaa number one inaan amni laga shaqeeyo, midnimo, daacad. Sababtoo ah waxaan arkay wadahadallada kaba soo qaad tusaale ahaan marka la wada hadlayo Somaliland daacad lagama aha, siyaasadda unbaa ahaan baa loo wada hadlaa ama si kursiga loogu soo noqonaya, laakiin anigu si daacada oo dhaba ayaan arrintaa u fulinayaa, midnimada Soomaalina uga shaqaynayaa. Waxaan kaloo anigu aan rabaa in aan tayeeyo waxbarashada oo aan mideeyo waddanka waxbarashadiisa. Waxa aan rabaa dadkaa tabaaladaysan oo duruufaysan inaan wax u qabto, inaan hooy u sameeyo, in aan nolol u soo celiyo, ama ha noqoto kuwa xagga dheer fadhiya ama ha noqoto kuwa waddankiisa ku dayacanba. Waddanka dad badan baa ku dayacan oo barakaca lagu sheegaa ama qaxooti lagu sheegaa. Dadkaasaan anigu u damqanayaa, dadkaasaan u naxayaa. Beri dadka Cali waa la isweydiinaya kuwa igu daran oo aan markaan Xamar arkay aan ooyey, kuwaasaa ka mid ah, kuwaasaan xaqoodii raadinayaa. Waxaan kaloo ka shaqaynayaa sidii dhallinyaradu u heli lahayd shaqo. Shaqo abuur baan samaynayaa oo aan ka shaqaynayaa inaan sameeyo shaqo abuur si dhallinyarada looga joojiyo tahriibta. Waxa aan samaynayaa kaabayaal dhaqaale. Cali, waxyaalo badan baa igu jira jadwalkayga ama siyaasadda aan wato. Muhiimadda laakiin waxaan saarayaa dadka masaakiinta iyo dhallinyarada 75% ah baan rabaa sidii aan shaqo ugu abuuri lahaa, ugu soo celin lahaa, nolol ugu soo celin lahaa, waddankoodana u jeclaysiin lahaa. Waxaan kaloo muhiimadda saarayaa inaynu gacan horsiga iska dhaafno oo waddankeenna waxa ku jira la soo baxno baa muhiimadda saaraya. Dadkan waxa istusaya waa faqriga. Dadkan qabiilka waxa ugu wacan waa gaajada. Waxa ay ninkaas siyaasiga u dabagelayaan waa faqri. Dadkan in faqriga laga saaro oo waxa Ilaahay siiyey oo ku manaystay loo soo saaro, Ilaahayna loogu shukriyo. Horta waxyaalaha ugu badan oo aan xoogga saaraya waxyaalaha Caliyo.
Dadka u ordaya tartanka ka qaybgalaya jagada madaxtinimada Soomaaliya, sidaan ku sheegay, waa dad khibrad leh, waa dad qaarkood ay soo shaqeeyeen oo ay madax soo noqdeen. Guud ahaan marka la eego dhowr iyo labaatanka qof ee tartamaya, nin waliba wuxuu ku xidhan yahay dal ajnabi ah oo uu markaasi gacan weydiisanayo. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood waxay ku xidhan yihiin Ethiopia, Kenya, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Jabuuti iyo meelo kale. Dadka Soomaalida waxay halhays ka dhigtaan hebel hebel waxaa wata Maraykan, hebel hebel waxaa wata Ethiopia. Qurbaawo, adiga yaa ku wata?
Alxamdulilah, aniga Ilaahay bay wataa.
Waay.
Bini aadan iyo waddan i wataa ma jiro.
Ilaahay dadka dhan buu wataa, laakiin yaad ku xidhanta, xaggaad isku halaynaysa?
Waxaan ku xidhanahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhalinyaro ahaan ama waayeel ahaan, iyagaan ku xidhanahay. Waxaa marka ugu horeysana taladayda u dhiibtay waa Ilaahay weeye. Anigu waddan kuma xidhni. Dadka waddanka ku xidhan daacad u noqon maayaan waddanka. Waddanka ay ku xidhan yihiin bay hadhow shaqaynayaan.
Waay, marka adigu cidna ma shaqaynaysa?
Cid aan ugu shaqaynaya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax u qabto.
Waaya, dadka ku daawanaya ee aad doonaysa inay ku taageeraan, inay ku caawiyaan, inay ku garab istaagaan hawsha aad ku jirtid, ugu dambeyntii haddaan ku siiyo fursad, maxaad gaarsiin lahayd oo odhan lahayd?
Waxaan gaarsiinayaa horta marka horeysa ummadda Soomaaliyeed waa dad aad wanaagsan. Waxaan leeyahay si looga baxo gacan horsiga, si looga baxo u shaqaynta dowladaha shisheeye loo shaqaynayo, waa inaad i taageertaan oo af iyo adin iyo gacanba igu taageertaan, hadday noqoto dhaqaale iyo dhinac kastaba hadday noqoto, si aynu u soo celinno awooddii dhallinyarada, maadaama ay dhallinyaradu tahay 75%. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada in ay taageeraan, igu taageeraan dhinaca dhallinyarnimada, igu taageeraan fikirka wanaagsan, igu taageeraan maskaxda shaqaynaysa. Intaas hadda wada ordaysa, nin walba waa lasoo tijaabiyey, nin walba tijaabo soo galay, wax cusub baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaynu gacmaha isqabsanaa, waa inaynu hoos u eegnaa dadkan hoosteenna ku dhimanaya, masaakiintan lagu tumanayo, waa inaynu hoos u eegnaa, waxoodana u soo saarnaa oo iska daynaa danta shakhsiga. Waxaan kaloo leeyahay doorashada waa in la qabtaa mid lagu wada kalsoon yahay oo dhinacyada oo dhan, ama ha noqoto mucaarad, ama ha noqoto dowlad goboleed, ama ha noqoto dowladda federaalka, mid lagu wada kalsoon yahay oo inay dhacdo baan rajaynayaa sida ugu dhaqsaa badan. Dhammaanna waxaan leeyahay inta i maqlaysa, inta i daawanaysa, inta iyo inta i dhegaysanaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa weriye Cali Xaraare iyo American TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaad ka bixinaan su-aal kale ku weydiiye, ma isleedahay doorasha waa dhacaysaa, Qurbaawe, Soomaaliya?
Soomaaliya waan isleeyahay, waan rajeynaya.
Goormaad isleedahay waa dhacaysaa?
Waqti At least kolley way dhacaysaa doorasho, laakiin bilo ka bacdi way dhacaysaa, ma tilmaami karaayo.
Laakiin waqtigii hore ee 8-da February waxaad moodaa in laga sii Waad mahadsantahay.
Haa, macquul ma 20 cishaa wax lagu qabanaya.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan, Caliyo.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay Saciid Cali Axmed oo Qurbaawi lagu magacaabo, oo stuudiyahan aan ugu soo booqday maanta magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, isagoo u tartamaya jagada madaxtinimada ee Soomaaliya amaba madaxweyne. Waxaana uu ka hadlayay waxyaabaha uu doonayo mustaqbalka inuu qabto iyo weliba policies ama siyaasadiisa marka uu haddii ay suurto gasho in uu ku guuleysto jagadaasi. Daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe inta aan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.